Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada aan dhammaadka lahayn ee kusoo laalaabta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona labada dhinac ugu baaqay inay joojiyaan islamarkaana wadahadal ku dhammeeyaan madmadowga soo kala dhex galay.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waxaan cambaaraynaynaa dhibaatadaas, waxaan codsanaynaa in la joojiyo. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa maamulada Galmudug iyo Puntland in ay ka waantoobaan oo meesha waxaa ku dhimanaya waa walaalahood, waxaa ku dhimanaya waa waalidiintoodi, waxaa ku dhimanaya waa gabdhahoodii iyo carruurtoodii.
Anigoo magacaygu yahay Kayse Ibraahim Maxamed, waxaan ugu baaqayaa dagaalka ka socda Gaalkacyo oo dhex maraya labada maamul, Puntland iyo Galmudug, si shuruud la'aana inay ku joojiyaan.
Dadka waxaan leeyahay dagaalka nabad ku bedesha, xilli la dagaalamo waa laga soo gudbay, dhibkiisana waa aragnay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dagaal laga heshii doono ha ku dhimanina, adinkana waa ku dhimateen, dadka in ka dambeeyna waa ka heshiinaya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya Gaalkacyo. Waxaana leeyahay walaalayaal, waxaan dhalinyar baa wada nahay, dhalinyartana waa isdishaa waana daawoodaa. Dhiiggaasna maalinta yawmal qiyaama waa la weydiinayaa cidda mas-uulka ah. Nin kasta oo mas-uul ah ee yacni xil qaado oo qabqabla ahna maalinta yawmal qiyaama xisaab baa sugaysa, qabrigeerkaa baa la wadagelayaa.
Dadka shacabka oo ku nool oo walaalaha ah oo abtiga iyo hooyada iyo habaryarta iyo eedada isu wada ah, oo wiil iyo habaryartiis iyo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo eedadiis ah, dhibaatada dhex taalla xabad dhiig in lagu daadiyo qof islaamana raalli kama nihin, dhinac ayagana geli maayaan. Ilaahayna waxaan uga codsanaynaa Ilaahay inuu naga qaboojiyo, Ilaahay inta sharka wadana Ilaahay inuu naga qabtaan Ilaahay ka.
Arrin aan aad ugu wanaagsanay xagga soomaalinimada, xagga dhaqanka, xagga diinta. Dee waa dad walaalo ahoo dee halkaa isku haysta. Wax ka wanaagsanna ma jiraan inay waqti xaadirkan hawshooda ay si hoose ay u dhammeeyaan. Mahmaayaha waxaa jirta ah gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. Marka dadkaas ayagaa walaalo ah, ayagaa isla dhashay, ayagaa meel isla degan. Dee dadka waxa la dhammaynayo waa dhallinyaro. Waxaa la yidhi dagaal wiil kuma dhashee mid noolbuu duugayaa.
Dowladda federaalka ah Mudug iyadaa kala qaybiday, iyadaa laba maamul u kala samayday. Waxaan ka rabaa dowladda federaalka inay wax ka qabato, ay xoogga saarto.
In ka badan 25 sano ayaa xasarado iyo colaado sokeeya waxa ay ragaadiyeen dalka Soomaaliya, inkastoo siyaasiyiintu aysan wax cashara ka baran dhibaatooyinkii lasoo maray. Cali Amiin Axmed, Star TV, Cape Town, Koonfur Afrika.